Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Dr Askar, oo ay weheliyaan madaxa caafimaadka maanka ee gobolka, Dr Mukhtaar, iyo sidoo kale Shakiib, agaasimaha isbitaalka maanka ee gobolka Gabiley, ayaa maanta deeq dawooyin ah oo kala duwan kala wareegay Dr Aadan Ismaaciil Beergeel oo ka mid a qurbajoogta kasoo jeeda Somaliland ee ku nool dalka Kanada. Deeqdani dawooyinka ayaa ahayd dawooyinka lagu daweeyey qeybta maanka, islamarkaasina uu baahi weyn u qabay isbitaalka maanka ee gobolka Gabiley, maadaama uu isbitaalku bixiyo adeegyo bilaasha iyo sidoo kale dawooyin bilaasha. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi goob joog ka ahaa mas-uuliyiinta ururka Samakaal. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Dr Aadan Ismaaciil Beergeel.
U imsaaka inaan idinku wareejiyo xog yaroo kooban oo dawooyina u qaabilsan gaar ahaan cudurrada maanka ama dhimirka. Gabiley laga keeno wax markii saddexaad, waase markii labaad een dawooyin dhimirkaa keeno. Anyway, dawooyinkan sanadkan siday way koobnaayeen, waxay isugu jireen dawooyin maanka ah iyo dawooyin general medicine ah. Kuwii maanka ahaa waxaanu qaybiyey saddex qaybood. Qayb waa tan oo aad Gabiley xaq u hesheen sheer. Intan in la-eg waxaan u diray cusbitaalka dhib Maandhaye ee Burco. Intii saddexaad aniga haya, waxaan siiyaa dadka wixii xanuunsanaya ee Hargeysa aan kula kulmo. Hadday wax soo hadhaanna waxaan ku wareejin doonaa cusbitaalka dhimirka ee Hargeysa. Dawooyinkan haddaad doorataan si joogta aad u heli kartaan. Xitaa anigu maaha inaan imaado, qof imanayo reer Gabiley waan idinku soo dhiibi karaa. Kaar waxaad bixinaysaan un transportka.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Samakaal.
Waxaan ka hadlaya ururka Samakaal oo ururkii asaaskiisa dhakhtarkan lahaa, kolley ilaa haddana gacanta ku haya. Dee waana arrimaha khayriga ee waajibkiina saarnaa uman anaguna wadanaa. Doctor Aadanna waxaan leenahay aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad aad baad mahadsan tahay, waayo xusuusta aad soo xasuusatay dadkaa Ilaahay caafimaadkoogii ka qaaday garashada.
Annagoo werwarka noogu weynina dawadaasay ahayd berigaa ay maxaa ku dhahay aad ku soo bilowday. Marka maantana tanaad keentay, dee wax weeyaan iyaduna waa sidaan waanu u baahannahay, mar walbana waa loo baahan yahay.
Gabagabadna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Shakiib, Dr Mukhtaar iyo sidoo kale isuduwaha caafimaadka gobolka.
Runtii dawooyinkan maanta uu Dr Aadan noo keenay waxaan leenahay waan kaa guddoonnay. Insha Allahna intan iyo in ka badanba waan kaa filanaa insha Allah inaad soo gaarsiin doonto. Wax badanna way ka qayb qaadan doonaan daaweynta dadka xanuunsanaya. Runtii waa dawooyin loo baahan yahay cisbitaalku, maadaama 100% free yahay oo dadka marka la keeno uun ay ugu xigto maalinta la saaraya uun.
Dhakhtar Aadan Ismaaciil oo maanta inoo guddoonsiiyey dawooyin tayo leh oo maanka loogu talagalay, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay wax khayr badan ha kuugu bedelo. Maantaoo keliyana maahee, Dhakhtar Aadan 2016-kii markaanu cisbitaalkan furnay, isaga iyo Dhakhtar Maxamed Raabi dawooyinkan maanka ayay inoo keeneen bilowgii. Dawooyinkaasi waxaynu isticmaalaynay muddo sanade, maantana si wanaagsan baynu kaaga guddoomaynaa. Marka waana kuwii aan u baahnayn. Waxaanan insha Allah isku dayi doonaa sidii aan u heli lahayn joogtada kolaanu transportationkooda iyo sidii loo keeni lahaa aynu ka howlgallo.
Inaanu la wareegno dawadan inoo keenay, Ilaahay ha ka shaayshaye, Doctor Aadan Ismaaciil Beergeel. Waxaanu leenahay doctoorka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Doctor Aadan markii ugu horreysuu keena ma aha dawadan, waa markii labaad oo qaybo kala duwan iskugu jira oo dawo tayala leh. Dawooyinka iminka qaar baan shirkadaha ganacsigu keenaan, qaar baan tayo lahayn, laakiin dawadani waa dawo la hubo tayo leh.